Baan kuu salaamaya, quruxday.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Bishaaro. Khayr Allaha ku siiyo, boqoradayada. Waxaan ku yidhi, Urur Samaale way dadaaleen, aad bay 6dii bilood ee u dambeysay shaqo weyn bay hayeen, laakiin maxay kuugu taallaa shaqadii weynayd? Guntay ka dhacday dho.
Salkay ka dhacda, salka ka dhaca dheh, salka ka dhaca dheh, balada guurba kama silane.
Salkay ka dhacday. Aad bay u dadaaleen, laakiin Ilaahay xaggoodii buu ka dumiyey, xaggiisuu ka dumiyey. Mabaynu inagu warbay sumaynu ahayn, iska masaakiinta khabar maafishkaa baynu ahayn. Marka inaadeer waxaad tidhi reerku waa qulateyn, waa dhaafay. Waa run, qulateyn waa dhaafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibta ma wada dareemaan, barwaaqadana ma wada dareemaan. Afarta beenajahay degan yihiin. Ilaahay baa mahaddaasi u sugnaatay. Daarood bay yidhaahdeen maalintu ninka ahaa buu qabasho lahaa, ma garatay?
Maalintaasu qabasho lahaa bay dheheen. Dee may ku quustaan maalintaasu qabasho lahaa?
Weli waxay moodayaan maalintii bay moodayaan oo intaa waxay isleeyihiin bal maantana halkan gujiyo, halkan ka qabta. Laakiin reer is ogaado oo isdareemaba maaha. Ilaahay baa mahaddaana iskale, ma garatay? Marka waxa weeyaan Shurunshuur iyo Urur Samaale iyo kudaafadii is urursatay, Ilaahay baa
YouTuberka iyo sheekada, sheeko YouTuberku wataan baan in adeeray u qaba, moogta sheekada Urur Samaale.
Maya.
Ilaa waaba sheeko jirtaba. Markaan arkay weerar in lagu ekeeyo Mareexaan oo la yiri kuwii Galgaduud waa la weeraray oo Mahadka Waala wuxuu yiri hubkaan kaga dhigahayaa sidaan u xasuuqo, kuwii kalena ciriya dhul laga xiray iyo maxaan ku dhahay hartigiina lagu duulay oo welibana Garowa lagu duulay. Markaasaan baraarugay. Horta horeeto intii hore oo dhan ma baraarugin, intii hore oo dhan waxaanu qabay sheeko iska ciyaali ah.
Inagoo dhan baa haddeer baraarugnay. Cid kaa horreysay baaba iska yar, Bishaaro. Adiga cid kaa indheer garadsan baaba iska yare. Inagoo dhan baa haddeer, dadku waaba kaa dambeeyaan, in badan ka hor baabaad adigu xogaataa. Marka walaalo waxa
Inuu Cumar Jeeskii cusubaa yahay midkaan.
Weeyaan. Waxaan idhi marxuum baan ku soo qoray, maxbuus number 11, number 11 weeye.
Master weeye. Hadda ka hor in Cumar Jees mid la dhaho baa Daaroodka saasoo kale, iyadoo dee Soomaali iyo Daarood ay tahay oo lalahaa haraadigii Maxamed Siyaad Barraha la tirtiro, sheekaha baa soo baxday. Ayadoo la leeyahay mid in Cumar Jees la dhaha soo raaca dadkii Daaroodka bursanahayay oo xasuuqahayay, ma fahamta?
Wuu isna wuu eeday, dee muxuu ka faa'iiday? Isna waa jabay, wixii uu watayna waa jabeen, waa la isla wada baaba.
Wixii uu watayna isagoo cararayo Mareexaan u gala, ma ogtaa horta? Mareexaan baa bixiyey.
Maqlay, waan maqlay. Waxay ahayd dee 92 93gii bay ahayd baa laygu yidhi, waan maqlay. Marka walaal, waxa weeye run baan kuu sheegayaaye, maradii baa ka dhacday urur samaalayaasha iyo waxaan iswada daba yaacaya. Taariikhda ayaa qormaysa, buugaag baana lagu qorayaa. Waxa weeyaan dadku dadkii maaha, Bishaaroy. Dadku dadkii waxa la yidhi maaha. Dadkii waxbay barteen, aqoon-yahano, qorayaal bay leeyihiin, ma fahantay? Marka waxani wax sidaa ku tegaya maaha. Waa wax buugaag laga qori doono oo taariikhda geli doonta. Mahad Kawaanlena dee awalba Mahad buu ahaa. Cidduu wax ka qaadayo waxba yaanu ula hadhin, waxba yuusan la hadhin Mahad. Maxbuus number 11na, maxbuus number 11na waanu aragnaa. Waxa weeyaan isaguna isagay u taallaa, ha iskaga shaqshaqaystaan. Alxamdulilah, maanta dadkii way wada baraarugsan yihiin oo way arkaan. Xasan Dhiiqonna sidiisaa ha isaga daba meeraysto, ha isaga hor iyo daba meeraysto. Ilaahay wuxuu ku qataaray Deni buu ku qataarayo. Jin baa la yidhi. Waxa weeyaan ninkii keenaa saare, isagaa inaga saari doona, ileen isagaa noo keenaye.
Ilaahay annaguna inaan kula qataarano weeye oon caawino Deni, ilaa Deni keligiis waxba ma qaban kare. Waa
Maya, isagaa lagu qataaray, inaguna waynu garab taagannahay ilaa uu khadka ka saaro, ileen isagaa noo keenay, na ka hari mayno, waynu daba taagannahay.
Waa inaan kula qataarana, abaayo, haddaan lagula qataarmin.
Marka Bishaaro, guul walaalo, walaalo, guul iyo sharaf.
Sheekada ma maqashay? Maxkamad baa la saaraya Cabdirasaaq Khaliif ay dheheen.
Reerku way riyoodaan. Reerka adigu ma haddaad baratay, walaal? Way iska riyoodaan. Marka anigu dad riyoonaya oo maxay ahaydey riyo soo jeed weliba ku riyoonayo, riyada hurdada lagu arko mararka qaarkood waaba rumowdaa riyada hurdada lagu arkaa. Laakiin dad socday oo soo jeeda oo TV hor fadhfadhiyo riyoonaya, inaad anigu waxba kama qoro. Marka waxa weeyaan waxba lamabay hadhin, ma waxbay la hadheen, Bishaaro? Maxay naga Wax ay nagala hadheen ma jirto.
May.
Marka waxa weeyaan waxay doonaan.
Maxkamad hala saaraa maxaan ku dhahaa ilma Abaarso oo Muuse Saamir ugu horeeyo, oo maxkamadana qaadiha ka noqda Cabdirasaaq Khaliif, oo maxkamad weyn harta ha ka furaan, maxaan ku dhahaa, meeshaan la yiraahdo walaalay maa ka furtaan. Ya oo dacwad ooguna ha noqdo Garaad Jaamac Garaad Cabdu.
Maye, waxaasoo dhan Maxaabiis baanu ka dhigaynaayo.
Garaad Jaamac Garaad.
Annagu intaanu maxaabiis ka dhigno ayaanu maxkamadba maalinba mid keenaynaa, ayaanu waraysanaynaa. Marka iska suga, waktigu waa imanayaaye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Bishaaro, waana la guulaysanayaa. Reerkan Maxay aheedey, reer Gedo, reer Gedaan la hadlayaa anigu halkan laba
Insha Allah. Sax, la hadal in adeer, hadal way u baahan yihiin kuwaas.
Ilma adeerayaalow, isu badnaada oo is ogaada oo danihiina raacda oo yaan laydin soo dhexgelin cadow aan ahayn Xasan Dhiiqo iyo gruubkaa ku xeeranna ma lihidin oo Soomaali ma laha. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska masaakiina oo lagu shaqaysto. Ninkaa mujrimka ah walaalkiin hadduu la socdo, ka hadha.
Ha soo dhaweynina.
Ha soo dhawayninina. Mid xunoo suuxsan oo la yidhi wasaaradda amniguu hayaa, kaa iyo iska eryayaanu idiin imanay iyo kulligood guntaa gunta dhashay.
Midka la leeyahay muxuu ahaa magaciisa? Midka leeyahay wasaaradda amni waaya shawaa, midka Mareexaan Galgaduud ku duulay baa u malay kaasi oo yiri hub baan ka dhigayaa.
Waa kii berigii meesha kasoo dhici jiray oo jajabi jiray, doqonka ahaa, qaabka daraa. Marka waxaa iska eriya dee, annagu waanu baacsanaa, waanu caynaa dadka. Annagu cadowgaanu ishayno, horgalayaashaanu ka necebnahay oo nooga xun.
Horgalaa la dhahaa.
Saa cadowgaad is haysaan.
Horgalayaal baa la dhahaa. Hartibaa ku jabay arrintaas. Weydiiye ceel ninkii biirta soo arkay wax laga weydiiye.
Wallaahi been kuu sheegi maaye in adeeray, hartigu weliba annaga Harti Waqooyi nimanka yagaas waxaanu ogaanay horgalku inuu ka halis badan yahay ka soo diray Maya, waaba ka halis badan, sababtoo ah ka soo diray ama waydun isfahantaan ama waa dagaalantaanoo xabad baad ku kala baxdaan, laakiin bal horgal xaggee ku kala baxaysaan?
cadowgaaga.
Horgal waa aakhira, waa inaad u dirtaan isaga xabadda ku horreysiiya. Magacood habee horgallada iska qabqabta. Annagu maalintii aan horgallada baacsanay oonu la diriray ayaanu guulaysanay oonu ka guulaysanay SNM.
Sax.
Maxaa markay dagaalka tahayna
Hana midoodo, qurba joogtoodaan suuxsanna ha midowdo. Intaas u sheeg in adeer.
Qurba joogtooda, anigu North American joogaa, kulligood hanti bay ku leeyihiin. Hantida ay ku leeyihiin Soomaali reer kulihi ma jirto. Ilma adeerayaalow, annaguba waxaanu kaga guulaysay dowladdii dhammayd ee SNM ee 32da sano jirtay. Hablaha yaga ayaa akoona samaystay oo isku qoray biil oo maxay ahayd odayaasheeda guriga reerka waxaa ka bixi jiray saddex afar biil baa ka baxa, soomaad garan, oo aanu maxay ahayd u diraa furinta u diraa. Maxaa nagu kalifay inaanu guntaa iska celinno oo aan waddankayga ka xoraysano? Waana waxaanu uga guulaysanay oo aanu uga adkaanay weeye. Wallaahi xoogga ayna dul dhigeen haddaanaan sidaa yeelin oonaan hantidayada u xaraashin, heedhe, kamaynu guulaysaneen. Wiilashayada halkaa noo jooga, hadday dawo tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday gunayn tahay, intaba waanu la garab taaganahay. Akoonnadayadu ma dhammaadaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Idinku waa inaad iska bilowdaan. Haddaydinaan idinku wax qabsan, cid idin caawinaysaa ma jirto. Annaga markii annaga Bishaaroy, Daarood markay annagana arkeen sidaanu u midaysannahay oo weliba hartigu u midaysan yahay oo hantida u hurayo, ayaa Daaroodkii kalena nagu caawiyeen oyna garab istaageen. Ilma adeerayaalow, cidna uma baahnidina, idinkaa badanoo ballaadhane iscaawiya oo akoona samaysta oo culummada waddanka joogta ku fura oo aqoon-yahano nadiifa oo waddankiina xoraysta. War Soomaaliya wax la yidhaha ma jirtee, taladii aad 30ka sano aad Soomaaliya kula talinayseen gobolladiina ha ka muuqato.
Ha ka muuqato, Mareexaanow.
Gobolladiina ha ka muuqato.
oo xuduudda Waxa Galmudug la yidhaahda ma jirtee, weerarkaa la idinku hayana iska moosa oo laleeyahay hubbaa la dhigayaa maalin walba qof idinka dilayo.
Talabaad, waxaad samaysaan diyaaradahan laydinka xidhay ee Xamar uu Xasan Dhiiqo iyo xidhay, haba baryinine laba diyaaradood kiraysta oo Etoobiya ama Kenya maxay ahayd khadka ka furta. Labadaa khadka meel ka furta oo khadka kale khadna ka furta Puntland oo Garowe ama Boosaaso ka dega. Ilmaadeerayaalow, iska badaaya Xamartan iyo Xasan Dhiiqo, Xamar iyo Xasan Dhiiqo iyo mooryaantanu wado. Ilmaadeerayaalow, iyo Xamartooda u daaya, u daaya.
Annagaba hadda Xamar wax nagaga xidhani ma jirto. Garoowe iyo Boosaasaanu ka degnaa, afarta beenajoe adduunka ayaanu aadnaa, hadday Kenya tahay iyo hadday Adiis tahay iyo hadday Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahay. Wallaahi inaanan Xamar u baahnayn oo aanan soo marin. Ka tashada,
Ka tashada.
Ilmayaalo, transit ku noqda ama Nairobi transit ku noqda oo albaabka aad ka baxdaan ha idiin noqdo, ama Adiis ku noqda ama Jigjiga ku noqda ama Garoowe iyo Boosaaso ku noqda. War Xamar iskaba ilaaba. Xamar yadaa idiin baahan, idinkuma baahnidin wallaahi. Yadaa idiin baahan.
Waaba weerar bay ku Weerar bay ku tahay. Inta la qaatay oo hawadii laga xiray baa oo hubkii iyo ciidankiina laga soo qaatay baa waxaa la
Waxaad u sheegtaa Xamar inay iyagu aanay u baahnayn, Xamar yadu u baahan tahay. Xamar hadday iyadu garan weyday wixii laysu ahaa iyo caasimadnimadii garan weyday, ilma adeerayaalo, ka tashada, ka tashada. Diyaarad aad kiraysataan ood ku kiraysataan 200,000 ama 100,000 ayaa wax walba dhac idinka siinaya. La xidhiidha dad dunida waa joogtaane, la xidhiidha, hanti baad meel walba ku leedihiine. Tusa itaalkiina, tusa inaydinaan Xamar waxba uga baahnayn. Bes.
Oo dad iska dhigo, qiiro yeesha.
Qiiro yeesha oo midooba oo iska daaya, oo iska daaya Xasan Dhiiqo iyo Mahadkan aad ka daba iyo hor wareegaysaan, iska daaya. Aad baan idiin salaamayaa walaal, waad salaamantahay adiguna, waana la guulaysanayaa. Doqontaas cadowga ah ee qabyaaladda iyo qurunnimada bilowdayna waa laga guulaysanayaa. Xasan iyo Mahad iyo mooryaanta Xamar joogta waxaa ku shaqaysta oy shaqaale u yihiin Ismaaciil Dibiro. Ismaaciil Dibirona nacaybka ku jira waxaa la yidhi hadda maaha, Siyaad Baruu nabcaa baa la yidhi. 40 sano ka hor buu Daarood nabcaa. Bal waxay ku sameeyeen tolo miyay kufsadeen?
Hadda ka hor waxaa maqlay isagoo dhahaya buur markii Farmaajo uu Xasan Dhiiqo ku wareejiyey dowladnimada, wuxuu yidhi buur baad naga riday buu yidhi, buur.
Waa runtii dee, buur bay ku ahayd. Hawadiisuu soo geli kari waaye. Mooryaantan iyo Xamarka qaraabashadan iyo waxaan miyi jirtay? Waddanku waddan buu ahaaye. Hadda Ismaaciil baa ku xaaray waddankiyo xaarkiisi baa meel walba yaala oo aynu ku joogjoogsanaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeertay.
Salaamu calaykum walaalo.
Dhinacaaga ka damay. Yaa kaloo soo qabtaa ilma adeeraya? Adaa isqadfaaya urur Samaalow, shurunshuur Samaalow, adaa isqadfaaya qushigaaga. Yaa qufulkaan idinku jabay oo Daarood nacaybka qushigiinna, weerarka aad nagu soo ekayseen qushigiinna, waan iska kiin celinay, waan iska kiin celinaynaaye qushigiinna. Yaa Garoowe 12, 22 beri bay ku baaba'aysaa miyuu yidhi Xasan Xoolo? Laandheeranimada miyaad aad noo diidaysaa? Ilaahayna badiyey. Yaa ilaa mar baan mad ahayn, mar haddii kalena waa iska kala baxna, iska ballaarana. Yaa adinkaa isqadfaya nin khayrkiina yaa miyaad ka xataa waxay isku aruursadeen in Daarood la laayo oo Daarood la burburiyo oo Daarood la gumeeyo oo Daarood la qabqabto. Arqabqabdha, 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 baaye iyo yam yam iyo qaraar weyn. Waxaa halkaa odaygii loo leeyahay oo tuugsan jiray meelaha dhahaya Burundigu waa Burundigu waa urur Samaale, Burundiga Oromo waa urur Samaale. Waxaasoo dhan waa duxsi oo urur oo urur oo hambuji. Yaa waryaa wax ku darsanayaan soo qabtaa duxsi oo gabar kasta oo Daarood Ismaaciil ah, qofkii Soomaalinimo wax noogu qabanaya, annagu waxaan leenahay nagu soo biir. Laakiin adinkaan idinla hadlaya iyo wiil kastoo Daarood Ismaaciil oo shaqaysta waa inuu lacag iska gooyaa ilaa iyo xuduudda lasoo xirayo, ama dalkii joog oo Soomaaliya joog. Kuwa qaxay ee biyaha iyo maxaan ku dhaha roobku bannaanka ku hayana, adinkaa la idinka rabaa. Canshuur ma qaadaan SSC Qaatumo. Inaad biishaan oo maxaan ku dhaha musqulo u samaysaan, sidaan maxaan ku dhahaa shuban biyood ugu dhicin, oo musqulo loo sameeyo, oo meelahay degeen iskuullada laga saaro, oo guryo yaryar oo ku meel gaara inta loo xoraynayo dhulkoodii loo dhiso, oo maxaan ku dhahaa musqulo badan oo maxaan ku dhahaa galaan loo sameeyo, adinkaa la idinka rabaa. Wiilasha dagaalamaya carruurtooda inaad biishaanna adinkaa la idinka rabaa, gabdho iyo wiilalba. Daarood Ismaaciil oo dhan baa sheegaya, Harti ma sheegayo.
Gabdha iyo wiilalba, ilaa xuduudda lasoo xirayo oo maamulka cagaha loo dhigayo, adinkaa la idinka rabaa. Qof walbow, haddii aad 10,000 oo, maxaan ku dhaha, $1000 aad reerkaaga ku beerdarayn jirtay, waa inaad 700 oo, maxaan ku dhaha, dollar ku beerdaraysaa, 300 oo kalena dirtaa. Qof kastoo Daarood Ismaaciilaha sheegaya, qof kastoo Daarood Ismaaciila, sandaqad haddaad haysatid, sandaqadaad haysatid, waxa weeye subaxii markaad shaqaysatid, nus dollar kasii dollar ku tuur, maxaan ku dhahaa, akoonkaas loo soo dadka, maxaan ku dhahaayeto, gobolka Sool iyo, maxaan ku dhahaa, dagaalka ku jira loo soo dhigay ku tuur, saadka saa ugu tuur akoonkaas. Akoomadiinna iyo xawalaadihiinana isticmaala oo dadkiina lacagta ku cesha. Kuwiinaan ganacsatadaana, dadkiinaan qaxay ee, maxaan ku dhahaayey, baaba'ay, waxa weeye wax u soo qabta. Kuwaan, maxaan ku dhahaayey, gadowna waxaa idin leeyahay, adeerow macaanto, adinka horta Daaroodka kumaba jirtaanba. Adinku adinkiibaaba weerar hantiga mid ka daran laydinku yahay. Dhexda xirta, cid walba ood wax ka qaadi kartaanna ka qaada, midoobana shaqa abuur u sameeya wiilasha dhalinyarada ee gobolka Gada jooga iyo wiilasha waqooyiga Galgaduud jooga iyo gabdhaha u sameeya. Samaysta akoon, maamul iyo, maxaan ku dhaha, kala dambayn iyo akoomo iyo contribution samaysta. Webiyadan iska bitaacayo hadda beeraha burburinaya, beesha sidaan sheegayaa, waa inaad talo u qabataan. Jaaliyada adag iyo akoonno adagna waa inaad samaysataan. Adinku wixiinu waa buudo gaar u tuma, Daaroodka fiyow kuma jirtaan. Weerarka ugu xun adinkaa laydinku yahay, waa inaad gacmaha isqabsataan. Waxaan sheegayaa beesha Mareexaansade, beesha Mareexaansade, ama Geda joog ama Galguduud joogo, gacmaha isqabso. So waxa fahantay ma ahan? Ciidankaagii laga goostay biilkana, biilkooda ayaa adaa lagaa rabaa, adoo beesha Mareexaanaha lagaa rabaa. Ama, maxaan ku dhahay, Gada joog ama Galgaduud jooga, gacmaha isqabso. Haddii kale dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa, maxaan ku dhaha, Kenya la heshiiya oo Etoobiya la heshiiya oo, maxaan ku dhahay, haddii adinka la idiin soo kaxaysan lahaa, adinku soo kaxaysta oo dhulka adinkaa leh oo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya iyo dhulkiina isku furta oo adinku heshiiya oo gacmaha isqabsada oo dhalinyaradiina u sameeya, maxaan ku dhaha, contribution iyo shaqo abuur, oo beerahan tiradii ka batay iyo webiyadan butaacaya biyo xidheenno waaweyn u sameeya, oo buundooyinka ayaysa go'ina adkeeya, oo akoonno iyo contribution samaysta.